Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Guulaale ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey dhul sharci darro lagu qabsaday. Xamse Diinaari ayaa warkan faahfaahinaya.
Dad danyar ah oo ku nool xaafadda Guulaale ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho weyn ka muujiyey dad ay sheegeen inay hayb dhow isku yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa siday warbaahinta u sheegeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan aanu ka cabanaynaa ina yar ama inamo yaryar oo madaxweynuhu abti u yahay, oo intaa uu isagu iminka haystay intii shantii dowladood oo waddanka soo marayba waanu deganayn, maanaan arag. Maalintuu Muuse madaxweynaha noqday ayuu shaarkiisii soo xidhay. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maalintii lagu caleemasaaraya dadkan waa dadkii ku saaray kursiga, waa dadkii habeen iyo maalin kuu soo jeeday inay codkaaga dhiibaan inaad kursiga fuushid. Maalintii caleemasaarkaagii dardaarankii madaxweyne hore Daahir Riyaalka Hankusiye ahaa, madaxweyne shaarkaaga iyaan cid kale ku shaqaysan, miyaad ilowday? Maanta magacaagii baa la dilayaa. Isma lihi madaxweynaha waxa ka suurtowda dad masaakiina oo ka sugaya inuu biyo u keeno oo baad u keeno oo uu waddo u keeno oo bilaabasa oo aan dhakhtar lahayn oo aan waxba haysan oo masaakiina oo nin waliba buul yar iyo sandaqad yar carruurta la soo galay ayuu Muuse barakicinayaa, ismalihi.
Maanta intaas dhowr toban sano dacwaddaasi soo socotay, waana loo soo xukumay, ilaa tii sare noo soo xukuntay. Kadib xukunkayagii lasbiinkaa la dhigay, ku cusbo maanta soo baxay. Intii Muuse intaa uu haystay maanta ayaa naloola soo baxay oo nala leeyahay xukunkaasaanu sidanaa. Manaanaan arag annaga, cidna weli waxba noomay keenin. Kow dee dadkani waxaanu ka cabanaynaa maanta, hadduuna Muuse waxaan la ogayn uuna ka madax bannaan yahay, adeer ha naga qabto.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shaadhkiisana lagu dilayo, na lagula doondoonayo, madaxweynaha sharaftale waxaanu ka codsanaynaa inuu inamadaa shaadhkiisii soo xidhay ee aanu war ka haynin naga qabto, uu naga cadaadiyo, uu arrinta halkaa ka dhacaysa iyo maxaan ku dhahday maatida masaakiinta halkaa fadhida biyo iyo laydhiyo iskuul ka sugayey maanta uu xumaan ay ula yimaadeen ay guryaha ku soo weerarayaan, ha naga qabto Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse Biixi Cabdi, halkan waxaan uga sheegayaa madaxweynaha sharafta leh inamada yarar abtigu yahay inuu naga qabto. Aniga aabbahay hooyaday waa tii halkan faylkeed ka tusay. Aabbahay muddo gaaraysa imika 4 bilood buu xidhayey oo kolba dhexda sidii faqashtana loo gelayaa. Waxaasina waa wixii laysku dili jiray. Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa inamada yarar abtiga u yahay inuu naga qabtay intay dhowdahay. Hadhow tolo wixii halkaa ka dhacaa isagaa ka mas'uula. Saldhigan Koodbuur laftigiisa iyo taliyaha haystaaba iyo maxkamadda qaar ka shaqeeyaaba heerda wuxuuba way ku wada jiraa ilaa madaxweynaha in xoog hayaa u ah ayaa shaadhkiisa ku shaqaysanaya. Aabbahayna sharci daraa lagu haystaa.
Xamse Diinaari, warbaahinta SBC, Hargeysa.